Runtii maalin weynay noo tahay, farxad weynay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xuskaan ugu dabaaldegayno maalinta badaha adduunka oo runtii Soomaaliya micno weyn ugu fadhida.
It's honor and privilege for us for you to come here and attend this World Maritime Day.
Sida la idiin sheegay, waxaa nagala qayb galaya shirkan hay-adaha caalamiga oo runtii nagala shaqeeya arrimaha badda.
As you are told that also the international communities concerned IMO are with us.
Sidoo kale waxaa nagala qayb galaya maamul goboleedyada dalka oo runtii wasaaradda wada shaqeyn dhow la leh. Farxad weynay noo tahay Soomaaliya oo runtii ah waddan xeebta ugu dheer Afrika leh inay munaasabadan maanta ay xusayso. Ka wasaarad ahaana waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego markii saddexaad inay tahay oo xuskan aan xusayno
It's an honor for Somalia, which has the largest coastline in Africa, to mark this great day.
annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga oona garab taagan mar walba. Ujeeddada ugu weyn oo arrintan aan u weyneynayno waxay tahay, kow, inaan nahay adduunka ama Africa ee waddanka ugu xeebta dheer. Marka labaad, inaan ku baraarujino dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee siday uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka badda iyo in ay la hormariyo aqoonta lagu maamulayo badda.
It's a great honor for Somalia to mark or commemorate such day because Somalia has the largest coastline in Africa. So it will be great if we can develop these sectors, which can create job opportunities for our youth.
Wasaaradda runtii waxay ku dadaashay in ay hesho
Can you hear? I'm sorry, this is Fanti. Can you hear?
Wasaaradda inay hesho shuruudihii lagu maamuli lahaa barnaamijyadan baaxadda weyn leh. Wasaaraddu waxay ka shaqaysay in ay soo saarto policy lagu maamulayo maraakiibta ganacsiga oo runtii hay-adda International Maritime Organization gacan weyn ay ka geysatay. Sidoo kale waxaa na garab taagan oo arrimahan baaxadda leh nagu garab taagan hay-adda EU CAP oo runtii aada u danaynaysa ama aan ka dhaadhicinayba inay aqoontan la hormariyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan baddan baaxadda leh oo runtii iska yaalla, dadkeenana ay runtii aqoontooda ay ku yartahay. Marka waxaan ku faraxsannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan fursadaha ka bannaan dhinaca Blue Ocean-ka oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay tahay meel ay runtii aqoon ahaan aan ka gaabino, inaan runtii aan xoogga saarno sidii aan, maxaa la yidhaha, aan uga noqon lahayn qayb adduunka, sababtoo ah waxaan ognahay dadka ugu mitirka gaaban ayaa ku nool badda oo ka faa'iidaysta, annagoo intaanoo bad ku dhow 3000 oo kilomitir aanan ka faa'iidaysanin. Runtii waa ayaan daro. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan rabaa in arrintaasi ay ku baraarugaan. Maadaama ay inagula jiraan khadka hay-adihii internationalka ahaa ee nagala shaqaynaya barnaamijkan, waxaan jeclahay in shirka ii ogolaado inaan khudbadayda inta ugu dambeysa aan ku gudbiyo luqadda afka Ingiriisiga si aan ula wadaagno warbixinada aan idin siinay, sida iyagana qeyb ay uga noqdaan si waqtigana loo qaameeyo. Marka aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa isku imaatinkiina.